Haddii ka waran ay iswaalaan oo aynan fahamsanayn sida isagoo frontlineka ku jira camal hadduu u dhaqmo, ka waran isagoo macaamiilkii la hadlaya? Shame. Saddexdaas xilli haddii la hubiyo oo aan hubinno qofka macaamiilka in safarkiisa aan qayb fiican ka noqonno, waxaa hubaal ah neefkan cayilan inuu mar walba noo soo noqon doono, hadba sida loo xanaaneeyo loona dhaqaaleeyo goor waliba. Haddii aan wanaajinno adeega macaamiisha oo aan ka badinno waxa ay filayaan, talow lacag badan ma noo ogol yihiin? Arrintaas iyadaa talow xal ma u noqon kartaa mushkiladda weyn ee ka jirta bixinta adeeg hufan ee ka jirta ganacsiyadahan? Dhowrkan su'aalood aan isweydiino si at least aan u helno xalka mushkiladana haysato. Waxaan rabaa maamulka shirkadaha iyo hay'adaha kala duwan inaan la wadaago shan tallaabo oo aan isleeyahay waxbay uga bedeli karaan. Sanadkii hadda u dambeeyo 2023-da, qarashaadka lagu bixiyey tababarada shaqaalaha la siinayo waxay gaareen 101.8 bilyan oo dollar. Bismi illaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta waxaan rabnaa in aan ka hadalno, hadduu Alla yidhaahdo, bal neefkan cayilan inaanan dilin. Dhammaanteen waxaan haysanaa neefaf cayilan oo maalin walba laakiin lagu xadgudbo oo hadba mid aan qalno. Neefkaasi cayilan ee aan u baahna inaan ilaalino waa macaamiisha noocyadooda kala duwan ee maalin walba ka adeegta, ka qaata noocyada kala duwan ee adeegyadeenna ama alaabaheenna. Macaamiisha caadiyan waxa ay noqon karaan muwaadin u baahan inuu adeeg ka qaato dowladdiisii, qof xanuunsan oo caafimaadkii u baahan inuu isbitaalka u yimaado kadibna la daweeyo, amaba qof intuu shirkad yimaado adeeg qaato ama alaab iibsado, wax alla wuxuu doono ahaado. Cid waliba oo ku bedelata lacagteeda ama waqtigiisa ama waqtigeeda alaab ama adeeg waxaa la dhihi karaa waa macaamiil. Marka maadaama uu sidaa muhiim u yahay macaamiilku, oo aan ku tilmaamay inuu sida neef cayilan oo kale yahay oo bil waliba aan rabno inaan iska lisanno, qalanno, hilibkiisa isticmaalno, talow ma ugu dadaalnaa sida uu u mudan yahay bil waliba, maalin waliba iyo daqiiqad waliba? Jawaabta idinkaan idiin dhaafayaa, laakiin waxaan rabaa in bixinta adeega macaamiisha in loo baahan yahay saddex xilli oo muhiima: ka hor qofka macaamiilka intuuna imaanin shirkadda, xafiiska ama goobta hadba adeegaas ama alaabta laga bixinayo, sida tusaale ahaan markuu nagula kulmo online oo kale ama website-keena uu booqanayo ama social mediaheena waxyaabaha aan soo gelinno uu arkayo, waxaan u baahannahay inaan xanaanay. Marka kaas waa before. Waxaan sidoo kale u baahannahay inaan macaamiisha xanaanayno marka adeega uu na dhex marayo oo isweydaarsigu imaanayo ama lacagtii aan ka qaadanayno amaba transactionka uu dhacayo. Markaas waxaa suuragala inuu xafiiska noogu yimaado ama bakhaarka uu yimaado ama uu yimaado masalan goob kastoo adeegaa lagu bixinayo. Xilligaa iyada, xilligaas isaga ahi, waxaan u baahannahay hadba qofka adeega bixinayo inuu qofka macaamiilka ula dhaqmo sida ugu fiican ee ugu suuragalsan ee isagana lagu qancin karo, baahidiisana lagu fulin karo, laguna hubin karo inuu berri soo noqdo insha Allah. Xilliga kale ee macaamiishu ay u baahan yihiin xanaanada waa marka iibka uu dhaco kadib oo ay baxaan oo ay xaafadahoodii aadaan, inaan dabagal ku samayno, la soconno, weydiinno bal sida ay u arkaan xanaanadii aan siinay, si innaga aan uga faa'iidaysano, cashirana aan uga baranno. Saddexdaas xilli oo kala duwan oo ah before iyo during iyo after, ka hor iyo inta lagu jiro bixinta adeega iyo kadib marka qofka adeega uu helo, saddexdaas xilli haddii la hubiyo oo aan hubinno qofka macaamiilka in safarkiisa aan qayb fiican ka noqonno, waxaa hubaal ah neefkan cayilan inuu mar walba noo soo noqon doono, uuna naga tegi doonin, goor walibana uu noo ahaan doono macmiil bixiya wax alla wixii aan doono. Su-aashan haddaan isweydiino, talow macaamiishu marka ay dooranayaan shirkadaha ama hay'adaha kala duwan, qorshaha ma ku darsadaan shirkaddan ama hay'addan waa sidee bixinta adeegeeda, waa sidee customer experience-ga, ma ku fikiraan marka ay macaamiishu doonayaan inay ku biiraan shirkad? 90% waxyaabaha la ogaaday waxaa ka mid ah in macaamiishu ay fiiriyaan ama ay aaminsan yihiin in waxa ay ku dooranayaan ay ugu weyn shirkaddan ama hay'addan ay tahay hadba sida loo xanaaneeyo loona dhaqaaleeyo goor waliba. Su-aasha kale meesha ku jiri karta waxa weeye, talow qof macaamiila suuragal ma tahay inuu shirkadayda uga tago ama hay'addayda uga tago sababtoo ah dhaqanka macaamiishayda oo xun ama anigoon si fiican ula dhaqmin oo kale, ama wixii uu iga filayay oo aanan si fiican u siinin oo kale? 48% ku dhowaad waxa ay sheegeen macaamiishu inay u joojiyeen inay ganacsi la sameeyaan shirkadaha sababtoo ah adeegooda oo liita dartood. Su-aal kale oo ayadana meesha ku jiri karta waxa ay tahay, Haddii aan wanaajinno adeega macaamiisha oo aan ka badinno waxa ay filayaan, talow lacag badan ma noo ogol yihiin? Iyaduna daraasada waxay sheegaysaa 86% in macaamiishu ay diyaar u yihiin inay bixiyaan lacago dheeri ah haddii ay helayaan adeeg special ah ama adeeg sare. 64% macaamiisha sidoo kale waxyaabaha ay sheegeen waxaa ka mid ah inay kula talin lahaayeen dad kale, asxaabtooda, hadba shirkadda macaamiisha fiican siisa, oo ay dhihi lahaayeen taasi ayaa fiican ee ka ganacsada, ka adeegta, waxna ka qaata. Arrimahaas markaa eegtid markii iyo daraasooyinkaas, waxaa kuu muuqanaya inay aad iyo aad muhiim u tahay in macaamiisha aan ku dadaalno. Laakiin waxaad arkaysaa maalmahan dambe, gaar ahaan inta anigu aan ogahay, maamul odhanaya: dadkii shaqadii way qabsan laayihiin, xanaanadii macaamiisha kuma fiicna, shaqaalihii waa inaan raadsadaa shaqaale kale oo aan dibadaha aadaa, Kenya, Ethiopia, Uganda, meelahaas inaan ka keensado dad bixiya adeega macaamiisha Soomaaliyeed. Arrintaas iyadaa talow xal ma u noqon kartaa mushkiladda weyn ee ka jirta bixinta adeeg hufan ee ka jirta ganacsiyadaheenna, xafiisyadeenna noocyadooda kala duwan? Anigu kolley waa ka shakisanahay in jawaabtaasi ay haa tahay. Dhowrkan su'aalood aan isweydiino si at least aan u helno xalka mushkiladana haysato. Ma u diyaarsan yihiin dadka loo dhiibayo shaqadaas iyadaahi? Maxaa uu maamulka ku bixiyey diyaarinta shaqaalaha uu u qaadanayo bixinta adeega macaamiisha? Maxaa uga qorsho ah maamulka baahida macaamiisha iyo tartanka suuqa oo maalin walba maalinta ka dambaysa isa sii bedelaya, sarena usii socdo? Ma in la keeno ajaanib keliya ayaa xal noqon karta, mise xalal kale ayaa jiri kara? Xaqiiqdu waxa weeye, qof waliba waa inuu dadkiisa diyaarsadaa. Haddaadan dadkaaga diyaarsanin, ma u malaynayo qof Etoobiyaana ama ajnabiya, noocu doona ha ahaado, inuu intuu yimaado dukaankaaga kuu iibiyo, qanciyo macaamiilkii Soomaaliga ahaa, adigoo heli kara mid kale oo Soomaali ah oo walaalkiisa ah, laakiin ay ka dhiman tahay keliya in la wanaajiyo, la xiriiriyo, xirfadihiisii loo hormariyo, kadibna tababaradii loo baahnaa la siiyo. Okay. Haddaba anigoo ka faa'iidaysanaya khibradaydii 10kii sano ee lasoo dhaafay ee aan tababarada iyo talooyinka siinaya shirkadaheena Soomaaliyeed, waxaan rabaa maamulka shirkadaha iyo hay'adaha kala duwan inaan la wadaago shan tallaabo oo aan isleeyahay waxbay uga bedeli karaan bixinta adeeg hufan oo la siiyo macaamiisha, gaar ahaan dhanka shaqaalahooda iyo dadkooda, iyagoo ka eegaya oo aanan ku mashquulaynin waxyaabo kale oo awooddooda ka baxsan, sida tusaale ahaan dad kale inay raadsadaan amaba ay mar walba eedeeyaan waxyaabaha ka baxsan ayaga awooddooda. Laakiin nasiib wanaag, shantan qaybood ama shantan tallaabo waa wax aad awood u leedahay oo aad bilaabi kartid isla berri, insha Allah. Tallaabada koowaad waa inaad hubisid waxa ay macaamiishu rabaan iyo waxa aad bixinaysid inay isleeyihiin, expectationska iyo customer servicekaaga aad bixinaysid inay isleeyihiin. Haddii macaamiishu ay kaa rabto babaay, cambo, aduguna aad tufaax bixinaysid, dee waxaad dareemaysaa in disconnect meesha uu ka jiro. Tusaale, degmo ayaad joogtaa, xafiis baa mas'uul ka tahay dowladeed. Maxay u baahan yihiin macaamiisha meeshaa joogto, oo in this case noqonaya muwaadiniinta meesha kuu jooga? Shirkad baa tahay, adeeg baa bixisaa. Macaamiishu maxay kaa rabaan? Maxay kaa filayaan? Waxyaabahaasi waa tallaabada koowaad oo adiga maamulka ah iyo shaqaalahaada aad isla meel dhigaysaan, xafiis walibood joogtid, goob walibood joogtid, waxbarasho, isbitaal, dukaan, bakhaar, noocu doona ha ahaado. Waa maxay waxa macaamiishu ay kaa filayso? Markaa intaas soo ogaatid kadib, adeega iyo alaabta adigu aad bixinaysid ma la kulmaysaa expectationkaas iyo waxyaabahaas uu filaayo? Taa waa tallaabada koowaad. Tallaabada labaad waxa weeye, baro, ogow oo si fiican u daraasee meelaha adiga iyo macaamiishaada aad ka kulantaan, meelaha adiga, shirkadaada, xafiiskaaga, adeegaaga, alaabtaada iyo macaamiishu ay ka kulmaan. Waxyaabaha la yidhaahdo touch pointska weeye. Xaggeed isku aragtaan macaamiishu? Ma inay bakhaar kugu yimaadaan keliba? Ma inay xafiis kugu yimaadaanba? Maya. Shirkadaha iyo ganacsiga kala duwan waxay leeyihiin intaas oo touch points oo kala duwan. Wuxuu noqon karaa online noocyadiisa kala duwan, Facebook kugula kulmi karaa, clipkaagu YouTube ku arki karaa, WhatsApp buu kaala soo xiriiri karaa, boorkaagu wuxuu ku arki karaa magaalada isagoo maraya, toosuu kugu imaan karaa xafiiskaagu. Yani anywhere oo qofka macaamiilka ah iyo adiga iyo adeegaaga, shaqaalahaaga aad ku kulmi kartaan, ma u diyaarsan yahay inuu gudbiyo messagekii aad u baahnayd, hadduu qoraal yahay, hadduu visual yahay, nooc waliba? Marka iska fiiri marka brand touch points, waxyaabaha la dhaho, meelaha shirkadda iyo macaamiisheeda ay ku kulmi karaan, waxyaabaha loo baahan yahay inaad daraasaysid oo qeyb weyn ka noqon kara weeye bixinta adeeg hufan. Tallaabada saddexaad eed qaadaysid waa inaad siisaa shaqaalahaaga tababar dhammaystiran.
Waa inaad dadka ku baraarujisaa, waa inaad tababartaa, waa inaad waqti gelisaa, waa inaad lacag gelisaa. Waayo dadka aad siinaysid tababarada noocaas oo kale ah, shaqaalaha frontline-ka ah, shaqaalaha security-ga amni ka shaqeeya, supervisorada, cashierada, qof waliba oo xiriir la leh macaamiisha noocyadooda kala duwan waxay u baahan yihiin inay helaan tababar munaasab ku ah shaqada ay hayaan. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiinayso ood leedahay, "Wareedha, security iyo macaamiil maxaa isaga dana? Iridda laga soo gelaya dadkii lagu bilaabayso iyaga ma aha? Haddii ka waran ay iswaalaan oo aynan fahamsanayn sidii isagoo frontline-ka ku jira camal hadduu u dhaqmo, ka waran isagoo macaamiilkii la hadlaya? Shame, ceeb weeye. Laakiin cagsigeeda ka waran qof diyaarsan, loo soo tababaray amnigii iyo arrimihiisii, laakiin sidoo kale loo sheegay muhiimadda qofka macaamiilka uu leeyahay, waxyaabuhu iska ilaalinayo, siduu ula dhaqmayo, haddii xasarado ay yimaadaan oo dhibaato u yimaado sidii dabdamin uu u samayn lahaa iyo wixii la midka ah. Qof waliba waa inuu helaa tababar munaasab ku ah oo ka saacidi kara hadba shaqada uu bixinayo. Adduunyada lacag tiro badan ayaa lagu bixiyaa horumarinta shaqaalaha iyo tababarkooda. Daraasooyinka qaar la sameeyey waxaa ka mid ah qarashaadkii tababarada ku baxay 2018 ilaa 2023 ayay fiiriyeen. Sanadkii hadda u dambeeyo 2023 qarashaadka lagu bixiyey tababarada shaqaalaha la siinayo waxay gaareen $101.8 bilyan. Lacag aad iyo aad u tiro badan wey. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiinaysa sidoo kale, waxaasoo lacaga haddii aan bixiyo, talow ma helayaa inay wax ii soo noqdaan ama lacag tiro badan oo kale ma helayaa? Daraase kale waxa ay sheegaysaa shirkadaha yaryar ee tababaro shaqaalahoodu inay isku celcelis ahaan helaan 24% return on investment, maalgelintii ay ku sameeyeen tababarada iyo horumarinta shaqaalahooda inay dib u helaan. Waxaad dareemaysaa marka adduunyada annaga waxba ugama duwanin. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdid oo kale, "Waxaas adduunyada weeye." Maya, adiguba adduunyaad ku nooshahay, dad baad ka shaqaysanaysaa, dad baa rabtaa jeebkooda intaad gashid inaad ka soo qaadatid wixii ku jiray. Sidaa darteed waa inaad bartaa marka sidii aad jeebkaasi wax ugala bixi lahayd. Daraasooyinka qaar waxyaabahay sheegaan waxaa ka mid ah shaqaalo waliba isku celcelis ahaan 60 ilaa 62 saacadood in sanad waliba uu helo oo tababaro joogto ah. Adigu shaqaalahaada isweydii, maxaad siisay 6da bilood hal mar, sanadkii alma harma kusoo ordaa oo 2 saacadood, 3 saacadood ah? Expectationka iyo waxyaabaad ka filaysidna waa inta, inputka iyo waxa aad gelinaysidna waa inta. Marka waad dareemi kartaa qofkaas shaqaalaha haddii aadan tababaran, haddii aadan wax u sheegin, maxaa dhacaya mataqaan? Korriinkiisii hore wuxuu kala yimid, waxbarashadiisii wuxuu kala yimid, environmentigii iyo jawigii, asxaabtiisii wuxuu ka maqlay, wax alla wixii isaga ku jiray ayuu shirkadaada la imaanayaa, xafiiskaagana la imaanayaa. Hadduunan helin waxaasi wax ka bedelan ama waxaasi wax baabi'inaya ama burinaya, ogow wuxuu haystaa sax u ah, waana runtiisa, waa sax, sababtoo ah wax kale uma aadan sheegin. Hana ku qabsanin fadlan. Waxaan arkaa maamul fara badan oo aad iyo aad u caraysan oo shaqaaluhu dhahaya, "Waxay ogyihiin ma laha ubababa." Waxaas adduunyadu saas uma shaqayso, adduunyadu sidaa uma shaqayso. Qofka PhD-ga ah ee kugu soo biiraya waa shaqo adiga kuu taalla inaad tababartid, onboarding fiican u samaysid, u diyaarisid, valueskaaga iyo qiyamkaaga inaad bartid. Macaamiilka waxa uu ku yahay maba oga qofka shaqaalaha, wuxuuba u malayaaba qof meesha iska socda. Markaasaa bakhaarkii iyo shirkaddii uu ku dhex jiro ayuu macaamiilkii oo iska adeeganayo, wax iska fiirsanayo, ayaa laga yaabaa inuu yidhaahdo, "Fiiri, ha niyo, maantana meeshaa iska socotay, maxaa dhacay? Maxaa u socotaa?" "Made alaabtaan fiirinaya." "De maya, wax gada ama iska bax." Saas inuu yidhaha suuragala. Shut down waay. Tsh. Macaamiilkii inuu damiyo ayay u badan tahay, dib dambena uun usoo noqon. Yaa sabab u ah waxaasi? Isaga tabartiisa intaas weeye. Amniguu ka fikirayaa ninkan ama alaab hoosh kastuu ka fikirayaa, maba ka fikirayaba hadalkaa uu leeyahay dhaawaca maskaxda qofka macaamiilka u geysan lahaa. Waana shaqo kuu taal leeyahayd maamul ahaan inaad maalgelin ku samaysid, bartid. Marka sidaa darteed ku xisaabtan, isweydii, maxaad ugu talagashay horumarinta shaqaalahaaga? Imisaa saacadood baad siisaa isku duub waaxaha kala duwan shirkadaada, ganacsigaaga, xafiiskaaga, goobtaada shaqada? Maxaad ku celisaa? Haddaadan waxba ku celinin, cillad weyn ayaa meeshaa ka jiri karta. Tallaabada afaraad ee muhiimka ah waxa weeye uruuri xogta macaamiisha. Macaamiisha xog weyn ayay hayaan, ha inkirin, ha diidin. Aad iyo aad waxaad ugu dadaashaa macaamiisha xogahooda kala duwan inaad aruuriso. Waa maxay xogta aruurinaysid? Sanduuqii aad u dhigtay oo wax ku rid aad tiri inaad la socotid maalin walba, intaad soo bixisid, isbuuc waliba hal mar la fiiriyo wixii lagu reebay, WhatsAppka messageyada ay kugu reebeen, Facebook iyo social media, TikTokga aad joogtay waxyaabihii ay kugu soo qoreen, kulli waa inaad la socotaa, kadibna aad u jawaabtaa. Ha ilaabin.
Collectionka datada waa muhiim, analysiskeeda iyo falanqaynteeda waa muhiim, tallaabo ka qaaditaankeeda waa muhiim. Daraasooyin kala duwan oo ay sameeyeen waxyaabahay ogaadeen waxaa ka mid ah feedbacka iyo in macaamiilka la helo xogtiisa inay muhiim tahay. Waxyaabahay ku ogaadeen waxaa ka mid ah 91% macaamiisha aanan kugu faraxsanayn ee kaa taga isagama kaa tagaan, ogow, waa waxay adiga kaa arkeen iyo shaqaalahaaga. 70% macaamiishii kaa tagtay waxay u badan tahay inay dib intay kugu soo noqdaan, kadibna ay kaa adeegtaan, bishard inaad ka xallisay mushkiladii ay markii hore kaaga tageen. 63% macaamiishu waxa ay filayaan in ganacsigu uu fahmo waxa iyagu ay doonayaan. Qof waliba maadaama unique needs uu leeyahay, baahi gaara maadaama uu leeyahay, dadku iyo macaamiishu waxay filayaan ganacsigan already wuu og yahay baahideeda, sidaa darteed given ayay u qaadanayaan. Adiguna kumaba bilownaba, maxaa iga galuu leeyahay, mar alla markuu ila hadlo ayaan u jawaabi doonaa wixii ayaan uga jawaabi doonaa hadba wuxuu i weydiiyo. It doesn't work that way. Saas uma shaqayso. Waxaa loo baahan yahay in la sii saadaaliyo qofka macaamiilka waxa u baahan yahay, kadibna la isu diyaariyo la kulmidda iyo ka badinta filashada macaamiisha. Qodobka u dambeeya ee muhiimka ah waxa weeye abuur nidaam ku salaysan cadaalad oo lagu qiimeeyo shaqaalahaaga kala duwan. Kooda fiican in la abaalmariyo, kooda liito in la canaanto, talana la siiyo, kii aanan bedelmaynin la bedelo gebigii, meel kale la geeyo ama gebigii la iska waafasaxaba. Nidaamkaasi waa inuu jiraa, nidaam ku salaysan merit iyo istaahila, not yaa qowmi. Ma ah yaa qowmi, wuu kula dhalan karaa, ogow, adeer baad u ahaan kartaa, abti baad u ahaan kartaa, laakiin haddii ganacsigan uu dhib ku yahay, haddii shaqadan uu cillad ku yahay ama ay cillad ku tahay, waxaa fiican xaafadda inuu iska joogo ama ay iska joogto. Shilimaadka intaa ku siin lahayd xagga ku sii, booskiisana ku bedel qof ehel u ah. Daraasooyinka qaar waxay sheegayaan 26kii qof ee naga qaada cuqdad ee aan si xun ula dhaqannaba, hal qof oo ka mida keliya ayaa inoo soo dacwooda. 25ka kale inta ay xirxirtaan ayay iska baxaan, duurkana way aadaan. Bill Gates ayaa waxaa laga hayaa hadal cajiiba oo uu leeyahay: qofka macaamiilka ah kiisa kugu xinaaqa badan ee aanan kugu faraxsanayn waa meesha ugu fiican ee aad wax ka baran kartid. Oo micnaheedu yahay haddaad dhegaysatid waxa uu sheegayo, 25 qof oo baxday ayuu xal u noqon karaa soo noqoshadooda. Waa haddii aad ku baraarugtid, kadibna aad wax ka qabatid. Fiiro gaara: haddaad aragtid qof macmiila oo sheeganaya, hal qof haddaad aragtid, niyadda ku hay tobaneeye labaatameeye inay baxday. Daraasooyinku waxay sheegayaan 26 hadday yihiin, 25 ka mid waa ay baxeenba. Durbo tallaabo ka qaad, durbo arrintaasi xalli, dib ha u dhiganin, ha yasin, ha dhihin hal macaamiiloo sheegto waayo, bishaan dhan halaa sheegtay. No, hal ma aha, la soco. Taasna waa waxyaabaha inta badan aan ku arkay dadka marka ay ka fikirayaan cabashooyinka yimaada. Hal bukaana tusaale ahaan waxaa laga yaabaa isbitaalka inuu ka sheegtay, 25aa baxday. 50 bukaan hadday sheegatana, isku dhufo tirada bukaanada sheegan karta ama iska baxday ama ku lacnadaysa maalin walba. Waa inaad ku baraarug. 10kii sanoo lasoo dhaafay waxyaabahan aadka uga howlanayn waxaa ka mid ah horumarinta shaqaalaha shirkadaheena Soomaaliyeed. Ciladaha haysto aad iyo aad ayaan wax badan uga fahamsannahay. Waxaa jirta marka koorso aan hore u diyaarinay oo la yidhaahdo Bixi Adeeg Hufan. Adigaa qaadan kara maamula, saad u fahamtid. Shaqaalahadaad u qaadi kartaa, iyagoo group ah ayaad u qaadi kartaa si ay kulli uga wada faa'iidaystaan. Ujeeddadana waa maxay aad u socotid mataqaan? Dhammaantiin inaad ka wada hadashaan hal mawjad, u aragtaan hal si, macaamiilkuna u siisaan hal adeeg oo uniform ah oo isku mid ah, si macaamiilku uu u dareemo hadduu Cali la macaamilayo iyo hadduu Caasho la macaamilayo, haddii uu supervisor la macaamilayo, hadduu la macaamilayo qof junior ah iyo maamulkii sare, dhammaan inay ula hadlayaan isku si, dhammaan ay u bixinayaan adeeg. Ujeeddadoo dhanna ay tahay isaga inuu qanco, baahidiisii la xalliyo, lana hubiyo berri inuu soo noqon doono. Ha ilaabin, sirta guusha shirkadda ma aha qof hal mar ka adeegta, waa qof ka adeegta, la hubiyo adeegiisa, ku qanca, soona noqdo berrito, sii gaarsiiya qolo kale. Si taa ay u dhacdo marka, haddaan hal mawjad laga wada hadlin oo macaamiishuna FM ay joogaan, adiga iyo maamulkaaga iyo shaqaalahaaga iyo SW aad joogtaan, waad kala tegaysaan. Macaamiilku waxbuu rabaa, shaqaaluhu waxbay sheegayaan. Adigii maamulku waxbaad rabtaa, shaqaaluhuna si kale u dhaqmayaan. Total disconnect wey. Waana mashaakilka inta badan aan ku aragno shirkadaheenna. Si hal jadwal loo fuulo, fadlan tababarada ha la joogteeyo, fadlan ha la qaato koorsooyinka kala duwan. Adduunyada 24 saac Online baa lagu jiraa. Shaqaalahaagu 24 saac mobile bay haystaan. Waay aa uga faa'iideyn laadahay? Waay investment aa ugu samayn laadahay? Waay aad ugu keeni laadahay dad hormariya bil waliba? Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdid, waa ku daalnay, intaasoo kun oo dollar baan ku bixinay, horumarinay, ma horumarayaan. Ogow, horumarku keliya dhinacaas ma aha. Mindsetkaaga qayb weyn ka noqon kara. Armaa adiga aaminsan tahay kuwan kuwa horumaraya inayna ahaynba? Haddaad sidaa aaminsan tahay, ogow, ma horumarayaan. Iska bedel cajalka kugu jiro, tir, geli mid kale oo ah in suuragal ay tahay qofka bini aadamka inuu isbedeli karo, horumari karo, shaqo fiicanna uu qaban karo. Maadaama mowduuca aan ka hadlayno uu yahay mowduuc la xiriira macaamiisha, innagaa hoos waxaa u eegnay macaamiisheenna. Innaga Bravo ahaan, Sanfanto ahaan, waxaan fiirinay macaamiisha nooga xiran social mediaha, bal talow engagementigooda iyo inta nala falgalaan intuu dhan yahay. Waxyaabaha la yaab kalen ogaana waxaa ka mid ah 56.6% dadka daawada ka faa'iidaysta muuqaaladeenna bil waliba inaynan ka mid ahayn dadka rukuntay ee hore noogu soo biiray oo ka mid ah macaamiisheena sida joogtada ah aan ula wadaagi karno xogteenna ama muuqaaladeenna ama waxyaabaha kala duwan. Just Facebook usoo jeediya ama YouTube usoo jeediya, sidaas ayay ku gaartaa, way ka faa'iidaystaan, wayna ka tagaan. Waxaan kaa codsanayn, waa iska taqaan marka, inaad subscriptionka kusoo biirtid si talooyinka noocan oo kale ah ay kuu soo gaaraan maalin walba. 56% inaynan subscribe ahayn micnaheedu waxa weeye, horta kow, guusha koowaad waxa weeye algorithmka iyo nidaamka Facebook ama YouTube uu shaqaynayo waa nidaam cajiiba oo si fiican aan isu fahmnay. Waayo kugu soo bandhigayaa mataqaan adoona subscribe ahayn? Because wuxuu og yahay inaad danaynaysid, jeceshahay waxyaabahan la sheegayo noocan, sidaasuu kugu soo jeediyey. Laakiin waxaa kasii fiican subscribe markaad tidhaahdid ama follow markaad tidhaahdid si regularly ah inuu algorithm kuu soo gaarsiiyo, insha Allah. Intaas ayaan kusoo koobayaa maanta. Haddii uu Alla yidhaahdo, fadlan qaybta hoose commentiga ayaa waxaan kaa codsanayaa bal dhaqamada kala duwan ee laga fiican yahay ee laga yaabo inaad ku aragtay shirkadaha, xafiisyada ama xafiisyada dowladda ama shirkadaha ama hay'adaha gaarka loo leeyahay, bal qaybta commentiga kusoo qor. Sidoo kalena talooyin soo raaci. Haddii masalan aad is leedahay waxyaabihii hadda aan sheego shanta ahaa kuwa ka baxsan hadday jiraan oo kale, kusoo dar si aan dhammaanteen u wada guulaysano, insha Allah. Aan ku wada dadaalno dhammaanteen inaanan dilin neefkaasi cayilan oo aan u naqaano macaamiil, muwaadin noocu doona ha ahaado, si bil waliba aan isaga lisanno, bil waliba hilibkiisa aan u cunno oo aan isaga biilinno, insha Allah. Ha guulaysto ganacsiga Soomaaliyeed.